Xidiga naadiga Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa ka mid noqday shanta qof ee ugu caansan warbaahinta dalka Faransiiska sanadka 2023-ka. Arrintan ayaa lagu shaaciyey kadib markii daraasad uu sameeyey bogga Tigadi la yidhaahdo, oo ah goob si weyn ula socota warbaahinta dalka Faransiiska. Marka loo barbardhigo sanadkii hore, kabtanka xulka qaranka Faransiiska waxa uu sameeyey sarukac 5 darajo ah si uu u galo kaalinta afraad liiskan oo lagu qiimeeyo 1000-ka qof ee ugu caansan dunida. Nuxurka uu sameeyey Tijadi ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 3000 oo wargeysyo, majalado, mareegaha wararka oo lagu daray 410 telefishan iyo idaacadaha dalka Faransiiska. Mbappe ayaa magaciisa lagu sheegay 150,000 oo jeer oo ay soo xigteen warbaahinta dalka Faransiiska sanadkan, waxaana uu ka dambeeyaa saddexda qof ee ugu muhiimsan marka la eego nolosha siyaasadda dalka Faransiiska, kuwaas oo kale ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Elisabeth Borne iyo wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Gerald Darmanin. Ciyaartooyga kabtanka oo ah xulka qaranka Faransiiska ayaa kaalinta koowaad ka galay xagga ciyaartooyda dunida ee warbaahinta dalka Faransiisku ay markaasi soo hadal qaadeen. Waxaba uu ka hormaray saaxiibadiisii hore ee kooxda Baris ay ka wada tirsanaayeen, sida kabtanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi oo hadda ku jira kaalinta 13aad qiimeyntan 1000-ka qof ee ugu caansan dunida lagu sameeyey. Xidiga dalka Brazil Neymar Juniorna waxa uu kaga jiraa qiimeyntan kaalinta 22aad. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps ayaa soo galay kaalinta 14aad ee qiimeyntan, iyadoo tababaraha wadanka Spain u dhashay ee Luis Enrique uu sameeyey sarukac. Wuxuu horey ugu jiray 874 dadka ugu caansan warbaahinta Faransiiska 6 bilood ka hor, laakiin markii uu yimid Paris Saint Germain hadda waxa uu soo galay kaalinta 15aad. Mbappe ayaa dalkiisa waxa uu kula guuleystay horyaalnimada adduunka 2018-kii. Waxa uu ka horumaray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo qiimeyntan kaga jira kaalinta shanaad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu kaga jiraa qiimeynta ay sameeyeen warbaahinta dalka Faransiiska kaalinta lixaad. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa 1000-ka qof ee warbaahinta Faransiiska ugu caansan waxa uu kaga jira kaalinta toddobaad. Liiskan ay ku qoran yihiin dadka ugu caansan dunida sanadka 2023-ka ee ay daabaceen amaba ay baahiyeen warbaahinta iyo saxaafadda dalka Faransiiska ayaa inta badan waxaa la sameeyaa 1-da bisha Janaayo ilaa iyo Disembar 13-keeda. Marka sanadkan Mbappe kaalinta afraad ayuu kaga jiraa qiimeynta warbaahinta dalka Faransiiska 1000-ka qof ee ugu caansan dunida ay sameeyeen. Maxay kula tahay?